Iyadoo maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, halkaasi oo uu safar shaqo ugu ambabaxay madaxweyne Ciro, waxay shacabku ku soo dhoweynayeen ereyo saameyn iyo dareen leh, kuwaasi oo ay shacabku ku qaabileen madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Halkan u taagannahay annagoo ah gobolkii Gabiley, dhammaan dhallinyaro, madaxweyne, dhammaan waxaan u taagannahay madaxweynaha Cabdiraxmaan. Insha Allah, maasha Allah, madaxweyne kasta oo wax noo qabta mahad iyo maamuus ayaannu u taagannahay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii uu ku guulaystay talada dalka, islamarkaana uu soo dhisay xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad, madaxweynuhu waxa uu qaaday tallaabooyin salka ku haya isbeddel toolmoon iyo sidoo kale horumarinta awoodda dowladeed, iyadoo taas laga duulayo mudnaantana la siinayo ahmiyadda ciidamada kala duwanay u leeyihiin dhismaha qaranka. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayo tayada iyo awoodda ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaana madaxweynuhu qaaday hirgelinta dhowr qodob oo ay ka mid yihiin tirakoob iyo dib u habeyn lagu sameeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la qarameeyey in ka badan 6000 oo ciidamada madaniga ah, kuwaasi oo tababar loo furay islamarkaasina hubkii laga dhigay. Waxaa mushaahar kordhin 50% loo sameeyey ciidamada kala duwan ee qaranka dhammaantood. Madaxweynaha ayaa ciidanka qaranka u ballan qaaday inuu u dhisayo guryo iyo sidoo kale caafimaad u gaara ciidamada qaranka, taasi oo ka dhigan in madaxweynuhu fuliyey ballanqaadkiisii xilligii ololaha, isagoo muddo kooban talada dalka haya.
Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii uu dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka siaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynina aanu bilowno haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo.